Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 193aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, gaar ahaana gudniinka gabdhaha oo dhibaatooyin isugu jira kuwa maskaxeed iyo kuwa jireedba u geysta gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Mr Andres Thompson oo ah wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Maxamed Jaamac oo isna ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Sedhuro oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, si gaar ahna uga howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, balan horta si kooban aan u eegno tacadiyada loo geysto gabdhaha, gaar ahaana markay timaado gudniinka. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa waxay warbixin ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in 99% gabdhaha iyo haweenka da-doodu ay u dhexayso 15 ilaa iyo 49 sano ay soo mareen nooc gudniin ah. Sanad walba marka lasoo gaaro 11-ka bisha Juulaay, waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dadweynaha, waxaana maalintan lagu xasuustaa waxyaabaha bulshooyinka saameynaya ee wax ka qabashada u baahan, sida caafimaadka taranka haweenka iyo tacadiyada ay wajahayaan gabdhuhu. Xilligan oo cudurka COVID-19 uu sababay xanibaad xooggan ayaa waxaa lasoo tabinayaa inay kordheen tacdiyada ka dhanka ah gabdhaha, maadaama ay xiran yihiin iskuuladii, taas oo dadka ku howlan gudniinka gabdhaha iyo waalidiintaba laga yaabo inay u arkaan fursad ay gabdhaha ku gudaan. Hay-adda UNFPA oo la shaqeynaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale wadaa dadaallo kor loogu qaadayo la dagaalanka dhaqamada halista ah ee ay ka midka yihiin gudniinka gabdhuhu.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee, aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo Mr Andres Thompson oo ah wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan waxyaabaha ay ku ogaadeen warbixintii ugu dambeysay ee ay ku sameeyeen dhaqamada halista ah ee ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Every year, UNFPA globally issues a report that highlights an issue for women and girls or for population in general. This year it's on harmful practices. And of course,
Sanad kasta UNFPA waxay soo saartaa warbixin ay kaga hadasho arrimaha dumarka iyo gabdhaha. Sanadkan waxaan warbixintaas kaga hadalnay dhaqanka halista ah ee gudniinka. Gudniinku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn, sidoo kalena saameeya Soomaaliya. Markaan eegno Soomaaliya, 99% gabdhaha iyo haweenka da'doodu u dhexayso 15 ilaa 49 sano waxay soo mareen nooc gudniin ah. Dabcan, arrintaasi waa mid aad u sarraysa. Waxaan rabnaa inaan aragno isbeddel muuqda. Waxaan arkaynaa gudniinka fircooniga ah inuu hoos u dhacayo oo dadka inta badan ay adeegsanayaan nooca sunniga loo yaqaano. Taasi waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, laakiin waxaan doonaynaa inuu halkaasi ka dhaco isbeddel dhab ah, sida ka dhacday dalka Suudaan, halkaas oo dowladdu ay soo saartay sharci dembi ka dhigaya dhammaanba noocyada gudniinka. Waa taas midda aan ka shaqaynayno kuna taageerayna bulshada Soomaaliyeed inay gaarto.
Introduce legislation that actually criminalizes all forms of FGM. That's what we're working for and supporting the community in Somalia to achieve.
Marka sidee cudurka COVID-19 uu saameyn ugu yeeshay xaaladda tacadiyadan, maadaama ay iskuulladu xiran yihiin?
The school closures have become a problem for the cause against FGM because, of course, once the schools were closed and the girls had not so much to do, it was a good opportunity, quote unquote, for the traditional midwives and others to go
Iskuullada xiran waxay dhibaato ku noqdeen qadiyadda gudniinka, waayo marka iskuulku xiran yahay, gabdhahana aysan hayn wax badan oo ay qabtaan, taasi waxay fursad wanaagsan u noqotay umulisooyinka dhaqanka oo waqti u helay inay guryaha tagaan si ay gabdhaha u gudaan, maadaama gabdhuhu helayaan ugu yaraan 45 cisho oo ay ku bogsadaan. Waxaan aragnay waxaa weeye sare u kac ku yimid tirada gudniinka gabdhaha oo ay ugu wacan tahay xanibaadda COVID-19, maadaama aysan gabdhuhu iskuullada aadayn. Sidoo kalena waxaa jirta in umulisooyinka dhaqanka sababo dhaqaale dartood ay xoojiyeen dadaalada ay ku doonayaan inay gabdhaha ku gudaan. Sidoo kale, qoysas badan ayaa sababo dhaqaale awgood u gudaya gabdhahooda si loo guursado gabdhaha. Marka waxaan u baahannahay in qaab fakarkan uu isbedelo, laakiin xaqiiqdii xaaladda waxaa uga sii daray COVID-19.
We need to get the FGM done.
So our daughters can be married. So again, we see that this mindset has to change, but it was certainly exacerbated during COVID-19.
Ugu dambeyntii, sidee ayay hay'adda UNFPA u taageeraysaa jilayaasha maxalliga ah si loo ciribtiro gudniinka?
Yeah, so this is a very good question. We work very closely with Ministry of Women and Human Rights. I think Minister Deqa is doing a great job trying to get legislation through, whether it's the anti-FGM bill in Parliament, just as I said, has been done in Sudan, also the sexual
Tani waa su'aal wanaagsan. Waxaan si dhow ula shaqaynaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha. Wasiir Deeqa waxay haysaa shaqo cajiib ah, iyadoo isku dayeysa in la sameeyo sharciyo, ha ahaado sharciga la dagaalanka gudniinka si la mid ah dalka Suudaan, iyo sidoo kale sharciga gaboodfallada jinsiga oo isaguna la xiriira midka gudniinka, maadaama uu ku saabsan yahay xuquuqda dumarka. Waxaa la doonayaa in la marsiiyo baarlamaanka. Waxay ila tahay in dhammaan dadaaladani ay u baahan yihiin taageeradeenna haddii aan nahay Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, waa in dadaaladani ay noqdaan kuwo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Isbeddelku waa inuu ka yimaadaa gudaha dadka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doonaynaa inaan taageerno codadka xooggan ee ka jira Soomaaliya ee doonaya inuu dhaco isbeddel muuqda, laakiin isbeddelku waa inuu ka yimaadaa hoggaanka Soomaaliya. Waan ogahay in Soomaaliya ay u yaalaan arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, laakiin waxaan rajaynayaa in gudniinku noqdo arrin ka mid ah ololaha doorashada si loo helo mustaqbal ifaya.
Election discussion to define a better future for all in Somalia.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Mr Andres Thompson oo ah wakiilka hay'adda UNFPA xafiiskeeda Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Maxamed Jaamac oo isaguna ah madaxa mashaariicda hay'adda Sedhuro oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaana uu Maxamed si gaar ah uga howlgalaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan xaaladda tacadiyada uu ka midka yahay gudniinka ee deegaanada Jubbaland.
Xaaladda hadda la taagan yahay, tacadiyada iyo maxay ahatay haweenka iyo carruurta loo geysto iyo saameynta ay ku yeelatay cudurka haddeertaan faafaaga ah ee maxay ahatay COVID-19 ama caabuqa COVID-19, waxaan isdhihi karaa tacadiga ayuu sii badiyey, sababto ay tahay hay'adihii maxalliga ahaa iyo kuwii maxay ahatay UN-ka iyo kuwii internationalka ah dhammaantood ee wax qaban jira waxqabadkooda way yaraadeen. Hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto maxay ahatay mashaariicdii tooska loo fulin lahaa, hadday ahaato, way yaraadeen. Waxaana sababay qof walbo waxaa maxay ahatay laga baqayaa saameynta cudurka leeyahay iyo wasaaradda caafimaadka amarada ay soo saartay, wasaaradaha gobollada amaraday soo saareen iyo isku socodka dadka ayaa xanibay. Tacdiyada waxaa sii badiyey iskuulladii waa xiran yihiin, carruurta guryaha ayay joogaan. Qaarkood waxaa maxay ahatay u fududaanaysa hooyooyinka inay gudniinka fircooniga ku suubiyaan gabdhaha, maadaama iskuulladii xiran yihiin, dugsiyadii xiran yihiin. Sidoo kaleeto qaarkood waa la askareeyaa oo waxay raacaan nimankan AS ama Al-Shabaab ayaa maxay ahatay, maadaama carruurta hadda waxba hayn, waxay u fududahay in la askareeyo. Tacadiyada xaafadaha ka dhaca ama maxay guryaha ka dhacana aad ayuu u batay kaysaskiisa, sababtay tahay aabbihii iyo hooyadii iyo ma shaqeeyaan. Kadib micnaha biilkii iyo maxay tahay shaqooyinkii, waxyaabihii nolosha iska adkaaday, isku dhacyo badan oo dil u badan ayaa dhacay iyo maxay ahatay waxyaabo badan oo tacadiya oo sida maxay ahatay gudniiniga fircooniga oo kor u sii kacay tiradiisii, tacadiyadii dilka iyo jaraaxooyinkii haweenka ayaa kor u sii kacay, carruurtii oo la askareynaya ayaa kor u kacday. Marka guud ahaan waxa waxyaabahaasna dhiirigeliyey maxay ahatay bandowyada lagu jiro, fasaxyada lagu jiro, dhaqaalihii oo hoos u sii dhacay asagana saameyn buu ku yeeshay, oo haweenka waxaa laga yaabaa inay maadaama aysan hayn ay dhuxul doonaan, qoryo doonaan, wadooyinkiina ay kula maxay tahay dambiilayaal ama maxay tahay dadka tacadiga geysta ay kula kulmaan oo kufsi badan uu ka dhaco. Marka si guud, wadar guud, cudurkan saameyntiisii watay wuxuu ooga sii daray xag dhaqaale iyo xag tacadiba wuu sii kordhiyey. Dhibaatooyin ayuuna gobolka kiisaskii hadday noqoto.
Haweenka iyo carruurtaba aad bay u bateen, hadday noqoto askareyntii iyo hadday noqoto tacadiyadii caadiga ahayd.
Maxamed, marka muxuu ururkiinu ka qabtaa ka hortagga tacadiyada jinsiga iyo dhaqamada halista ah ee uu ka midka yahay gudniinku?
Annagu waxaan sameynaa oo aan la shaqeynaa hay'adda UNFPA oo ah hay'adda Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxaana kala shaqeynaa wacyigelinta gudniiniga fircooniga. Marka waxaan suubinaa wacyi guud oo sida radioga aan u isticmaalno. Waxaan kaloo suubinaa tiimam dhisan oo ah male champions ama rag micnaha gudniiniga fircooniga, gabdho yarara oo maxay tahay oo dhalinyaraa ayaan waxaan u isticmaalnaa inay gaaraan ummadda oo ay gaaraan kaamamka, xaafadaha fogfog. Maxay tahay, annagana waxaan suubinaa wacyigelintaas oo ku saabsan tacadiga iyo jinsiga.
Ugu dambeyn marka, maxay kula tahay in la samayn karo si kor loogu qaado xuquuqda carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed?
Tacadiyada way badan yihiin haweenka iyo carruurta ku dhaco. Qaarka u badan waxaa ka mid ah tacadiyada sida maxay ahatay dhaqanka ama maxay ahatay dhaqamada ama caadooyinka xunxun ee sida gudniiniga fircooniga, gabadha oo maxay ahatay aan xaqeeda aan la siinin, waxyaabo badan baa jira. Marka iyo carruurta oo maxay ahatay lagu shaqaysto amase maxay ahatay waxbarashada gabdhahoo la geenin. Tacadiyadaas marka dhaqanka oo dadka ay maxay tahay caadooyinka xunxunka ah waxay u baahan tahay waqti dheer inay qaataan. Hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha maxalligana inay si wada jira ooga shaqeeyaan oo bulshada ay kala shaqeeyaan. Bulshada la'aantood waxba uma hirgelinayso wacyigelinta. Haddii bulshada aysan ka qayb qaadan, hogaamiyaasha bulshada, dhalinyarada, ururada haweenka, ururada diiniga, hogaamiyaasha diiniga, hogaamiyaasha qabiiliga, kaam liidharada ama hogaamiyaasha kaamamka ama horjoogayaasha, dhammaantood waa inay ka qayb qaataan. Marka wuxuu u baahan yahay in bulshada wax ay ayaga leeyihiin laga dhigo. Mashaariicda la fulinayo waa inuu noqdaa ay hay'adaha fulinaya mashaariic bulshada ka imaata baahidooda, iyagana ay dhaqangelintooda ka yeeshaan iyo wax ka qabadkooda. Markaas waxaa la gaaraya dadkii inay dhaqankii ama caadooyinkii guracnaa oo ku saabsanaa ama lidka ku ahaa carruurtii haweenka looga yimaado ama ay isdhimaan. Laakiin muddo dheer ay qaadanaysa, wax hadda dhowaanta ku baaba'ay maahan. Sidaasi lamida in hay'adaha UN-ka, hay'adaha maxalliga, internationalka ay xoogga saaraan. Badanaa waxaa xoogga la saaraa cuntada, raashinka, dhankan maxay tahay la yirahdo tacadiyada iyo maxay tahay difaaca carruurta iyo haweenka aad buu dhaqaalahooda u yeedhay. Marka waxaan ka codsan lahaa bulshada caalamka in ay xoogga saaraan xaquuqda ay leeyihiin haweenka iyo carruurta iyo in la badbaadiyo, in xoog la saaro oo maal badan la geliyo ama fan badan la geliyo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Jaamac oo ah madaxa mashaariicda ee hay'adda Sedhuro oo ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, si gaar ahna uga howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, ballan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Libaan Cabdi Warsame, taas oo uu kaga hadlayo waxyeelada gudniinka ka soo gaarta gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.
Cilmigiiyo markay loolamaan caada dhaqameedku, hadba kii naflaha caymiyaa lagu caweeyaaye, cunfigii abaadiya jahliga cayn kastuu yahayba, caafimaadka guud ee bulshada caalida gelinaya lama caabudee waa horaa cawda loo jaraye. Caadada gudniinkii hablaha caynkan lagu giijo ee nolosha cuuriyaamayey caado laga yeeshay, cilladaha ku meegaaran iyo cudurraday keento, cilmibaarayaal iyo markii culummo loo saaray, cod midaysan waa tii mar qura lagu cambaareeyey.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame. Tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayeyna waxa ay gabagabo u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fadxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.